Kolay xaaladeyda ninaan nabar ku taagtay oo cad cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa?
Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka aad joogtaan dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan soo qaadan doonaa laba muuqaal oo saameyn yeeshay. Mid waa cod sira oo la leeyahay waxaa laga keenay Qurux Kudhiigle, kaasoo baraha bulshada gebi ahaanba gilgilay, iyo sidoo kale Samiixa Khaliil, iyadana muuqaal aad iyo aad saameyn yeeshay oo aabaheed soo dhaweynayeen ayaan wax yar ka odhan doonaa, kaasoo ay bulshadu si kala ma garanaysaa ay isla dhex mariyeen, saameyna yeeshay. Dabcan waxyaabaha saameynta yeeshaana waa wax ka mid ah waxyaalahaynu soo qaadano oo aan halkan kusoo bandhigno. Waxaynu ku horeynaa codkan la leeyahay waa sir oo waxa laga keenay Qurux Kudhiigle iyo Marish Beauty. Dadkaas insha Allah waan isla daawan doonaa. Haddaba adiga waxaan kaa codsanayaa, insha Allah, haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo, muuqaalka inaad like garayso, share garayso, commentigana waxay reegaaga ku reebto. Descriptionka ama barta commentiga u horeeya waxaan kuugu bigan garay doonaa Instagramkayga. Insha Allah wuu soo noqday ciladii, hadda caadi iska soo noqotay, bal isoo follow garay insha Allah. Halkaasna waa aa iga soo qaban kartaan. Bal aan codkan horta u gudagallo. Okay, xaaladaada halkaas wax baaska soo tuuratay gabadh Maarish Beauty la dhahaa. Bal codkana eegna markaa.
Kolay xaaladeyda ninaan nabar ku taagtay oo cad cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa?
A a a a a a leeb waxaan waran xataa waa dhaafay. Odaygii Qurux ku Dhiigle oo markii hore se libaaxa u noolaa ayaa waxaa dhacday atarishadii baa ka tagtay. Kadib markii atarishada ku tagtay, waxaa soo hareereeyey waraabayaal, dacawooyin iyo sidoo kale eeyaal aada iyo aada u tiro badan. Waxa uu ku daba dhuumanayaa jiirar buu ku daba dhuumanayaa. Markaas atarishadii baa soo wacday. Wuxuu leeyahay, ma halkaa igu cidlaysay ayaa haddana isoo wacaysa?
Kole waxaa cidlada kaaga tegay waa ogey, sooma adiga?
Adig kolley de waa garanaysaa waxaa cidlada kaaga tegay, soo maaha? Waa iska qososhay, soo maaha? Adiga oon lagugu talagelin inaad qososho oo wiigii qosol la-aanta ku jira ayaa jadwalkii khaladay, soo maaha? Bal wuxuu ku dhahay eegno.
Kolay wax walboo dhaca, ani niyad khayr qaba ku rajiyey iyo mustaqbal oo sharaf leh. Xasuusahaada inaan ku noolaadana waa qayb ka mid ah nolosheyda oo waqtigii bariso.
Laakiin bal qaadka soo hada qaad.
Laakiin si wanaagsan ma ii yeelin. Laakiin anigoo ixtiraamkii shalay aad igu wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkayd oo xumeyd ku jira ayaan kugu ixtiraama, waayo adiga waqti adag ay igu soo sabartay, saasaan ku
Sidi waxa looma jiraan.
Laakiin wiilkanaan guursana waa tii markii ugu dambeysa ay leedahay.
Ninkan giridhi ay ku qoranta xagga TikTokta lasoo dhigay, ma TikTokta aan kasoo dejiyay ama TikTokta aan shaksiyan ku arkay baa giridhi ku qoranta? Suurtagal inaan TikToktiisa giridhi ku qortay baa suurtagala. Ninkan sawirkiisa meesha kusoo tuureen.
Qof walba maanta joogo wuxuu noqday qof cilad leh. Adduunkana waxa waaye qof dhammaystiran ma jiro, laakiin qof walba qof ma dhammaystiro. Runtii waa kuu sabray waqti badan leh. Waxaana kaaga tegina waxay ahayd inaad dareentid xanuunka uu leeyahay qof markuu noloshaada ka baxo, qof saameyn kula noloshaada markuu kaa baxo.
Waxaa lagu uri, waxaan kaaga tegay waxa weeye in aad dareentid xanuun, oo waxaan ogaa inaad aniga dartay u xanuunsanayso, sababtoo ah waxaan ogaa in aad tahay lixaadka keliyate ee aad ku socoto, inaan aniga ahay baan ogaa. Markaas waxaan ku ogaa inaan lugkaa jaray. Sidaa daraaddeed waxaan oo doonayay in aad ogaato bal lugaha kaa maqan aad tabto, si aad u ogaato inay lug kaa maqan tahay. Laa ilaaha illa Allah, miskiinkii waa la cadaabay.
Xanuunka aad dareemaysid inaad dareentid oo aad meel iska soo saartid.
Okay.
Waa iska fiican aa isku noqono oo mar labaad nolosheeda aad kusoo laabto.
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Kaas inaa xasuusta xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Dabcan ruuxii aamusnaantaada fahmi waaye, hadalkaadana ma fahmaayo. Waan ku dareemi karaa baladii aa shalay ka cararaysa mid ka daran oo naara ina gacanta la gashay. Kolay aniga sidii shalay aan ku ahaa ayaan ku ahay. Waxaa waaye sidii shalay haddaad ii ahaanaysid, anigaaba ku ducaysanayba inaan noloshaada kusoo laabto. Waxaana talo ku siinayaa ruuxa bini aadanka ah waqtiga hadduu ciilo in aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka qaalisan dacarta, laakiin miruhu soo saara malabka ka macaan. Marka sabarka shay ka qaalisan male.
Diyaar waaye, alxamdulilah. Marba hadda adiga jacaylkayga dartiisa aa wax walba uga soo tanaasushay, qiimaha uu jacaylka leeyahayna inaad dareemi kartid aa qiyaasaya. Marka welcome back.
Muuqaalku waa intaas. Haddaba muuqaalku muxuu yahay? Muuqaalkan Ilaahay marka laga baqo, shaksiyan muusika saaran, sida ay arrimo isugu daba dhacayaan ama sida loo hadlayo, micnaha waa muuqaal laga soo shaqeeyey. Micnaha waxa weeye filim baraarujin ahayd oo ay bulshada u matalayeen ayaa bulshada waxaa jirtay khilaaf ay lahaayeen, way soo kala dhex galeen. Aniga shaksiyan xataa khilaaf uma arki karo oo qosolkii iyo wixii aa ogeydeen weeye ayay deetana waxay is yidhaahdeen si oo bal attention meesha ka yar raadiya. Markaas waxani ma aha waxay hadda yihiin, waxay hadda maarata cod iyo wax laga duubay, laakiin waxa weeye filin ay matalayeen oo ay bulshada ku madadaalinayeen ayaa la jaray muuqaalkii, codkii ayaa la qariyey, codkii baa yar la yar gaabiyey, waxaa laga dhigay cod kool ahaan oo kale asa u muuqato, sababtoo ah iyaga codkooda quality buu leeyahay markuu YouTube-kooda ku jiro, filmaantooda waa la socon jiray. Markaas codkani waa cod lasoo jaray oo filin ay mataleen laga soo jaray. Muhiimaddu waa intaas ee maaha cod sira oo kool ahaan ay labadoodu isku khiyaameen oo ay iskaga duubeen. Kolley waxaan u malayn karaa labadaa qof shaksiyan saan in badanna ka arkay laba ashkhaas oo shaqayn wada shaqayn ka dhexaysay oo keliyata inaan ahayn wax kale ka dhexayn ayaan aniga shaksiyan u malaynayaa. Bal waxaan u tegi doonaa muuqaalka asagana saameynta yeeshay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inanka la socdo inay Samiixa Khaliil walaala yihiin. Wallahi waa muuqaal xagga TikTok ka qarxay buu ahaa. Sidoo kale dadku waxay aada oo iskula dhex maraya xagga commentiyada haddii aad eegto, Samiixa Khaliil iyo aabaheed isleegi malahayn. Wallahi waa iskaftan ahaan aada iyo aada bulshada iskula dhex marayeen, way la yaabanayeen. Macnaha aabo odaybay sugayeen moogta bulshadu, maadaama ay lahaa waan soo dhaweynaya, waxaa waxay sugayeen oday weyn bay sugayeen. Markaas wax badan. Muuqaalkaasna waa muuqaal saameyn leh oo bulshadu aada iyo aada iskula maganaysaa dhex maraysay. Dabcan aabuhu waa wax aada iyo aada u qaaliya intuu adduunka korkiisa saaran tahay u saaran yahayna, adna aad saaran tahay inaad ilaashataa oo aana dayicin aabahana oo aad ka ducaysataana waa wax waajib kuu ah. Maalintuu aabbaha kaa tago ma helaysid meel aad kala hadasho, dhawaqiisii ma arkaysid, waxa Ilaahay unto aad ma garanaysaa, xasuus keliya taad ma garanaysaa ka haysansaa. Aabuhu, aabaha iyo waalidka, aabaha iyo hooyada kay doonaha ahaado, iyo haddii labaduba ku nool yihiinba, ka ducaysa intay adduunka korkeeda saaran yihiin ee aanu waqtiguna idin kala gaxayn, geerina aana idin kala gaxayn. Dabcan qaalinimada muuqaalkana dabcan dad badan kolley dhiirigelin waa u noqonayaa baan malaynayaa. Waalid caasiyiina Soomaalidu, sababtoo ah in badan baa waalid caasiya reality marka la eego, oo markuu aabuhu dhinto kaalinta kusoo banaanaado wax fahma, laakiin dareemin nimcada ay haystaan, karahsada marka uu nool yahay, dhaliishiisana u arka dhibaato. Laakiin waxaad arki doontaa maalinta hal erayo xataa dhaliila cid ku odhan weydo, iyadoo qiimaha aabbaa iyo waalidka iyo walaalka aad dareemi kartaa, iyo sidoo kale dadka kuwa qaaligaba. Muuqaalka intaasaan iska joojinaya, waa laba muuqaal oo saameyn lahaa. Dabcan aad information buuxa ka haysatana hadda waa rajeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa si degan inaad u like garayso channelka, igu subscribe garayso dhiirigelin ahaan, insha Allah Instagram-kana aad soo follow garayso haddii Ilaaha uu diro.